Bulshada degmada Qorilugud ayaa taageero weyn u muujiyey suldaan ay dhowaan caleemasaarkiisa ku dhawaaqeen beelaha dega deegaamada Qorilugud, Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, iyaga oo baaq u diray suldaamada beelaha la deriska ah in ay kala soo qayb galaan caleemasaarka suldaankani.
Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, Xasan Mataan waa soo dhowaynaynaa, halkiisaanu ku caleema saar.
Inaynu dooranno suldaannu inoo noqdo ma isku raacnay? Miyaynu geynaa suldaan? Ma dooran kartaan? Marka hore waxaannu baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland, waxaannu baaq u diraynaa dadka aannu deriska nahay ee hareeraha naga xiga. Waxaannu leennahay waxaannu doorannay suldaankii beesha. Maanta reerkii la odhan jiray Nuux Bariya, beesha Solomadow, wuxuu yeeshay bireeg meel lagala xidhiidho oo samkantaroola oo laga heli karo ayaannu samaysannay. Sidaa nagu raaca, nagu gacan siiya, nagu soo dhoweeya, nagula caana shuba.
Anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Dhagaxidhan. Ninkii maqlayaaba ha maqlo, ninkaa waannu doorannay, waana soo dhowaynaynaa. Suldaanka waxaa la yidhi caanaha lagu shubaa. Haddii la nabad qabo, caanaha ugu horreeya anigaa ku shubaya.
Waxaannu u sheegaynaa beelaha darafaha dega, madaxweynaha Somaliland, saddexda gole iyo golaha guurtida, dhammaan in reeruhu ay tashadeen, ay danahooda iyo masiirkooda ay ka tashadeen. Markii ay tashadeen waxay go'aansadeen suldaankaasi inuu hoggaamin karayo dhaqanka reerka.
Waxaannu u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo beelaha Somalilandba inay nagala soo qayb galaan xafladda dambe, insha Allah, ee caana kushubka bacda Ramadaan.
Waa soo dhowaynaynaa Suldaan Xasan Cabdilaahi. Beelweynta reer Nabad ee Qorilugud waxaannu isku raacsannahay gebi ahaanba suldaankaa inaannu soo dhowayno, caleema saarno, u hambalyayno, geed dheer iyo geed gaabanba isu taagno.
Xasan waa nin laysku raacsan yahay, waa nin beeshu isku raacsan tahay, waa nin nabadayntii hore ka qayb galay, waa nin hantidiisa ku bixiyey, waa nin wakhtigiisa ku bixiyey, waa la og yahay.
Waxaa lay gurya samo iyo lama dego, midba magacoodaa lagu degaa. Ninka waxaa lay gurya samo, gurya samo, suldaanka waa gurya samo, magaciisaa lagu dooranaya oo lagu degayaa oo degaankiisii baa doortay. Haddaannu nahay hooyooyinka Qorilugud, waxaannu u baaqaynaa Nuux Galbeed iyo Nuux Waqooyi iyo Nuux Hawd. Waxaannu ugu baaqaynaa nala doorta, soo dhowaada, soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Salamadow meel kastoo ay joogaan, waxaan wakiil kaga ahay inaannu soo dhoweyno, aanu soo dhoweyn ballaadhan u hayno suldaanka cusub ee ay beesha Salamadow cimaamadatay, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan.
Haddaynu nahay beesha Solomadow, in badan baynu bilaa suldaan ahayn. Maanta waxaa loo gartay ama xilkaa qaadi karaa waa Xasan Mataan.
Suldaanka ay isla qaadatay beesha.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, Burco.